Waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Alaaba saacadan oo kale ayaad ka daawataan muuqaal baahiyaha xarunta dhexe magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Galabtana waxaa barnaamijka si toosa idinkugu tabinaya anigoo Ismaaciila iyo walaashay Deeqo. Qodobada aad galabta ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya:
90 qof oo Soomaaliya oo ku dhibaateysnaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya ayaa maantay dalka dib loogu soo celiyey, iyadoo laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maantay shir iskaashiya waxa uga furmay magaalada Gaalkacyo. Waxaynu ogi doonaa wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo oo arrimahaasi aynu wax badan ka weydiin doono.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xariga ka jirtay qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay daawadayaal ka tacsiyeysay geeridii xanuunka badneed ee ku timid fanaankii qaran ee Cabdi Cali Bacalwaan. Sidoo kale waxa aan iyagana ka tacsiyey oo aan eegi doonaa golaha abwaanada qaranka ee Waabari.
Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka intoo socda aad ku daawan doontaan. Kama marna falanqeynta ciyaaraha iyo heerka la kala marayo, daawadayaal.
Mar kale iyo mar kale dhacdooyinka kusoo dhawaada. Qodobadaasi daawadayaal waxaa ahayn qodobadii ugu door korona barnaamijka dhacdooyinka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Galabtana Nasteex waxaa ila joogto Deeqo oo alaaba barnaamijka ila tabisa. Deeqa, galab wanaagsan.
Wanaagsan, Fiore.
Galabta
Adiga iyo daawadayaashaba mar kale galab wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Galab wanaagsan ayaynu ku leenahay. Galabta way ka duwan tahay galbihii hore, aad baad u qurux badan tahay markii xataa si lagu eego.
Abababa, adigana igama yareysatido. Haddana galabta kulamo kale oo xiiso badanaa waxaa ka jiraan garoonka Engineer Stadium ee magaalada Muqdisho. Yaa ciyaaraya horta?
Galabta, Deeqo, waxaa ciyaaraya waa gobolka Banaadir. Ciyaar culus Hirshabeelle iyo waxaa ciyaaraya iyo Galmudug.
Iyo Galmudug.
Ciyaar culus baa waxay ka socotaa garoonka Engineer Yariisow Exconis.
Aaday u kulushahay, yaa u saadaalinaysaa?
Galabta, Deeqoy, waxaynu eegi doonaa saaxiibada haddaan John soo helno halkaa ku sugan, waynu la hadli doonaa wariyaha warbaahinta qaranka ee dhanka ciyaaraha oo halkaa ku sugan iyo saaxiibo kale. Galabtana kulankaas aad buu u adag yahay. Waxaa la leeyahay waa laismari la-yahay markii si loo eego. Ciyaartu waa ciyaar aad u kululo Qofkii laga badiyo dabcan oo ka hari doona.
oo xiiso badan. ee u haraya Kulanka kusashada la maraya.
Aada weyn.
Waa falaqeyn doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka haddii Allah awoodda la qadaro. Markana aan qaadana qodobka ugu horeeya ee barnaamijka dhacdooyinka. Mar kale galab wanaagsan, daawadayaal, ayaa idin leeyahay. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye 90 qof oo Soomaaliya oo ku dhibaateysnaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya ayaa dib loogu soo celishay magaalada Muqdisho, iyadoona maanta laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda dalka Liibiya Soomaaliya oo joogto ayaa maanta ku guuleystay inay dib ugu soo celiyaan gudaha Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Calaa rasuulillaah. Waxay noo tahay sharaf xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Maxamed, Ambassador Maxamed Cali Nuur, Ambassador Maryan Xaaji Yaasiin, protocolka qolada IOM-ta ka socoto, UNHCR-ka iyo dhammaan xildhibaanada kale ee mataqaanaa aan magacooda ku hadlayo ee guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga kaleba. Waxaan runtii soo dhoweynaynaa walaalaha iyaga ee laga keenay dalka Libiya, kuna soo degay qaar ka mid ah magaalada Hargeyso qiyaastuu lixdameeyo. Intana wixii 30 ka badan ayaa haddana soo gaartay, saasay ugu soo kala qaaday diyaaradda. Runtii waxaanu leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, guriga waa gurigiinni. Shalayna idinkumaa Ilaahay subxana wa tacaala idiin qadaray inaad meeshaas aadaan. Runtii wixii tabar iyo wixii dowladda intii ugu tala gashay siday ahayd baa loo fulinayaa. Hadalka quruxdiisa iyo wanaaggiisana waxaan u daynayaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda inuu mataqaanaa inta ay mudan tahay ka siiyo. Waan oga mahad celinaynaa hay-adda IOM-ta doorka shariifka ay qaateen iyo safiiradda iyada ka shaqaysa hawsha ayada noogu dhex jirta.
Sida uu inoo sheegay xildhibaanka Professor Ebi, runtii waxaan aad iyo aad maanta u bogaadinaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adda qaxootiga iyo gaar ahaan Ambassador Maryan oo arrintan aad iyo aad muxuu ahaa juhdi ka geysatay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo muddo badan ku xanibnaa dalka Libiya in maanta ay waddanka yimaadaan, qayb ka mida oo ilaa iyo 60 iyo xoogaana ay ka soo degaan Hargeysa, qayb kaloo ilaa 30 iyo xoogayna halkan laga soo dejiyo. Arrinkan wuxuu ahaa arrin qayb ka ah dadaalka dowladda ay ugu jirto Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhib kasta oo haysto, in dowladda Soomaaliyeed ay ka noqoto dadaal ay u gashay in dadka maanta dalkooda lagu soo celiyo. Marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay. Kolley ayagaa naga farax badan oo maanta dalkoodii ku soo laabtay. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inta kale oo ayagana meesha ama ku haray ama waddamada kale maanta ku xaniban oo Soomaalida ah in waddankooda ay ugu soo noqdaan. Safiiradda ayaa noo faahfaahin doonta. Dhallinyaradan maanta la keenay ma ahayn dhallinyaro meesha ku xanibantay keliya ma ahayn, dhibaatooyin fara badan bay mareen, xabsiyay mareen, muxuu ahaa weliba waxaa intaa usii dheereed COVID 19ka markii uu muxuu ahaa dunida uu saameeyey, ayaga si gaar ayay u saamaysay.
Dhallinyaradan waa dhalinyaro soo dhibtootay, gacan u gashay, loo ballan qaaday in waddamo la geeyo oo Yurub iyo ay ku jiraan, kadibna 3 sano iyo in ka badan Libiya ku xayirnaa, dhibaato badan loo geystay, human rights violation iyo kulli gacanta u galeen qolooyin isku lagu loo yaqaano magafe, laakiin criminals ah oo aanan naxariis lahayn, oo ugu gaar ahaana dadka Soomaalida si xun dhib u galo. Marka dhalinyaradan COVID-19 ka hor meeshay ku xayirnaayeen, markay safaaradda imaadeen ama bulshada ayaa inoo sheegtay, waalidiintooda ina soo wacay, waxaan kaashanay hay-adda IOM iyo UNHCR, waana waxaa kaloo caawinaadna siiyey European Union oo maanta deputy ambassadorka halkan joogto. Dhalinyaradan waa soo dhibaatoodeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, qofkii wax u qaban karo inuu wax u qabto. Soomaalinimo, muslimnimo, waa soo dhibaatoodeen, kadibna 10 bil ayay ku xayirnaayeen meelo kala duwan oo Libiya, waayo waan ka soo wadi weyna meesha maadaama COVID-19 uu dilaacay. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, maanta 100 ayaan keennay, kumanaan ayaa Libiya ku xiran. Meelo qaarkood oo Libiya waxaa jiraan qofna tegi karin, UN-tana ay tegi karin, dowladdana ay tegi karin, waa dhibaataysan yihiin dhalinyaradaas. Waxaan leeyahay, waxaan horta aan Ilaahay u barino. Mideeda kaleetana waa inaan ummadda u sheegnaa waddankeena wax inooga fiican ma leh. Xaaladii waa isbedeshay, doomanka ha raacina. Qof waxaa roon dhalinyaradan oo kale inaa waddankiina usoo noqotiin. Qofkii rabo inuu waddanku usoo noqdo hala soo xiriiro wasaaradda arrimaha dibadda ama xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybta migrationka qaabilsan, hala soo xiriiro hadduu Libiya joogo. Hay-adda IOM waxaan ka shaqeynaa biidni Illaahi kariim inaan dalkooda aan usoo noqno. Waalidiintooda maanta waa faraxsan yihiin, ayagana waa faraxsan yihiin. Mar labaad, qof walboo muslimnimo ama soomaalinimo wax ugu qaban karo ha u qabto, waa soo dhibtoodeen, waana mahadsan tihiin. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa, tahriibka waa musiibo qaran, wuxuuna u baahan yahay qorshe qaran oo sida maanta oo kaleeto aan ka wada shaqeyno wasaaradda arrimaha dibadda, safaaraddeena Tripoli. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dadaalka joogtada uu haayo sii hayaha safaaradda, mudane Ibrahim.
Here in Somalia. It is my pleasure to be here today together with our partners to welcome this flight. The EU has a strong partnership with our colleagues in IOM, UNHCR, AU, and of course, our Somali partners, who we are always happy to support every step of the way.
The Somalis who just returned, for our partners here in government and for ourselves. It hasn't been easy with COVID to bring back some young Somalis stranded in Libya, but we did it today. I'd really like to thank the Special Envoy on Migration, our colleagues in the ministry, the European Union, who provides the funding for this activity.
Magacayga waxaa dhahaa Mustafa Haykal Maxamed. Waxaan ka imid dalka Liibiya. Waddankayga ayaan maanta joogaa, maanta ayaan soo galay. Markaas waxaan u mahad celinayaa dowladda iyo dadkayga ayaan u mahad celinayaa oo maanta Liibiya si fiican igu soo dhaweysay.
Inaad dalkeeda imaado waan ku faraxsanahay, aad iyo aadna usoo badbaaday, Ilaahay uu usoo badbaaday. Waa farxad weyn baa dareemayaa maanta.
Dalkayga imaashihiisa micnaha iyo gumaysigii dhibkay badnaa loo soo geystay inta lamidkaa iyo inta naga daranba, maadaama aan dalkayga joogo waan ku faraxsanahay. Shucuurteyda lama koobi karo, maadaama ciidda aan gacanta weli ku dhigin. Insha Allah ilaa ciidda aan qoorta ku xirto meesha.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiintii gacanta ka geysatay in dib loo soo celiyo dhalinyaro, haween iyo caruur ku dhibaateysnaa xabsiyada ku yaala dalkaasi Libiya, ugu dambeynna ku guuleystay in magaalada Muqdisho maanta dib loogu soo celiyo. Alfiyor, weli waxay ku guda jirnaa barnaamijka dhacdooyinka. Galab wanaagsan mar kale adiga iyo daawadayaashaba. Markan maxaa noo xiga?
Deeqoy, markaan waxaa noo xiga waxaynu aadaynaa dhanka iyo Puntland iyo Gaalkacyo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa daawadayaal maantay waxa uu shir kaga furmay, shir iskaashiya waxa uu kaga furmay magaalada Gaalkacyo ee madaxtooyada Puntland halkaasi ay ku leedahay. Si aynu arrimahaasi wax badan uga ogaano ayaa waxaa qadka telefoonka ee magaalada Gaalkacyo si toos ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Cabdirasaaq, galab wanaagsan, daa maqasho?
Wanaagsan oo waan ku maqlaa.
Cabdirasaaq, kusoo dhawaa barnaamijka dhacdooyinka telefishinka qaranka. Hore ugu soco shirkii maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee madaxweynayaasha u dhexeeya oo iskaashigana lagu sheegay, muxuu daaran yahay?
Waa mahadsan tahay. Shirkan maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha baarlamanka iyo wasiirada labada dowlad goboleed, sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa isagu daba jooga kulamo 7 bilihii bartamii sanadkani magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen labada dowlad goboleed, islamarkaana ku aadanaa iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Kulanka maanta waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray waxyaabihii ka qabsoomay kulamadii hore ee u dhex maray labada dowlad goboleed, sidoo kaleeto waxyaabihii ka qabsoomay amniga. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay dardargelin lahaa arrimaha la dagaalanka argagixisada, sidoo kaleetana amniga deegaanada Galmudug iyo Puntland labada maamul isaga kaashan lahaayeen. Waxaa sidoo kale kulanka markii soo gabagabay labada madaxweyne ay warbaahinta la hadleen ay sheegeen in kulankooda qayb ka ahaa arrimaha xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, oo ay tilmaameen in ay ka shaqayn doonaan sidii ay u dhiceen doorashooyinka dalka amaba la isugu keeni lahaa dadka kala duwanaanta ee ku aadan sida ay u socdaan qaabka doorashada dalka. Kulanka maanta ayaa waxaa isagu intiisa badan xoogga lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa adkeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, maadaama Gaalkacyo muddooyinkii u dambeeyey ama toddobaadihii u dambeeyey ay ka dhaceen falal ay fuliyeen kooxo arxanlaawayaala, kuwaasi oo ku dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dalka iyo dad shacaba. Sidoo kale waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconayay 24-kii saac u dambeeyey howlgallo ay si rasmi ah isaga kaashanayeen ciidamada labada dowlad goboleed oo gacan ka helaya kuwa amniga qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda. Marka kulanka maanta waxa uu daba socday kulamadaasi, waxaana inta badan la isku afgartay sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka argagixisada, xoojinta amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka sidii loo wajihi lahaa.
Cabdirasaaq, markaynu eegno waynu imaan doonaa howlgalladii ee Gaalkacyo ka socday muddadii 15-ka maalina la sheegana inay soconayaan, laakiin markaynu eegno shirkan iskaashiga ee labada madaxweyne maantay Gaalkacyo kaga furmay, Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey amnigeeda waa laga deerinayay oo kooxihii argagixisada ayaa dhibaatooyin halkaasi ka geystay. Madaxweyneyaasha wax hordhaca oo ay ka sheegeen ama laga soo saaray shirkooda oo ku saabsan xaaladda amniga ee magaalada ma jiraa?
Way jiraan. Waxay sheegeen in hore bay u socdeen kulamada iskaashiga, balse haatan lasii xoojinayo, sidoo kale la dardar gelinayo arrimaha ee la dagaalanka argagixisada ay tahay tallaabada koowaad ee labada dowlad goboleed xoogga saarayaan. Balse shilinkan waxa uu daba socday shirar bartamihii sanadkan magaalada Gaalkacyo ay labada dowlad goboleed madaxdooda ku yeesheen, islamarkaana la iskula gartay sida laisaga kaashanayo amniga iyo arrimaha kale, xaaladaha kale ee dalka. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo qaaday sidii laisoo xoojin lahaa isdhexgalka iyo nabadda bulshada gobolka Mudug. Marka kulankan muhiimada ugu biyan u lahaa waxay tahay in maadaama Gaalkacyo ay noqotay meel maalmihii u dambeeyay ka dhaceen falal argagixisanimo, in labada dowlad goboleedba ay gacan isku mida kaga horgeystaan kooxdaasi si loo soo afjaro amaba loo wax looga qabto dadkii ku lug lahaa ee falalkii ammaan darrada ee ka dhacay Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale haatan howlgallada ciidamadu ay kusoo qabteen dad fara badan ay socdaan baaritaano ay wadaan laamaha amniga.
Cabdirasaaq, Gaalkacyo waxay ka tirsan tahay laba maamul goboleed, waa maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland. Ma la filan karaa in mustaqbalka dhow si amniga magaalada loo sugo in maamul gooniya ama si guud iskaashi gooniya oo dhanka amniga ee labada maamul ee shirkooda maanta ay kasoo saari karaan?
Gaalkacyo waxay ka mid tahay sidaa xusaba magaalooyinka keliya ay laba maamul ka wada arrimayaan, balse sanadihii u dambeeyey waxaad moodaa in labada maamul ay hal dhinac kaga soo wada jeedeen arrimaha horumarinta iyo sugidda iyo adkeynta amniga.
Marka loo eego sida ahayd sanadihii 2016 iyo 2017, balse wixii ka dambeeyey 2016 dabayaaqadeedii ama horraantii 2017, waxay Gaalkacyo mid si rasmi ah ay labada maamul isaga kaashanayeen, iyadoo Gaalkacyana ay ka howlgalaan ciidamada xasilinta xoogga dalka, gaar ahaan ururka Guulwada oo isagu si toosa kaga howlgala labada dhinac, isagoo gacan siinaya ciidamada dowlad goboleedyada ee gaar ahaan ciidanka booliiska labada dowlad goboleed.
Cabdirasaaq, markaynu eegno dhanka iyo doorashooyinka, dalku hadda waxa uu wajahayaa xaalad doorasho oo goordhow waxaa la filayaa in lasoo dooran doono doorashooyinkii xildhibaanada iyo aqalka sare. Arrimaha doorashooyinka ma looga hadli doonaa shirkaas iskaashiga ee madaxweyneyaasha maanta ay Gaalkacyo uga furmay?
Way ku soo qaadeen qodobadii ay kaga hadleen kulanka ama iskaashiga maanta ay ka mid ahayd arrimahaasi doorashooyinka, sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa ama loo xallin lahaa colaasyada yare ee jira. Waxaana ay labada madaxweyneba Puntland iyo Galmudug sheegeen in ay iyagu diyaar u yihiin markasta in ay wax ka qayb qaataan arrimaha xalinta khilaafaad ama kala duwanaanta soo kala dhex gala bulshada Soomaaliyeed. Arrimaha doorashooyinkuna way ku jireen waxyaabihii maanta kulankoodan ay kaga hadleen.
Cabdirasaaq, markaynu eegno howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmihii dambe ka socday magaalada Gaalkacyo, ayagu dhankooda xaggee marayaan? Maxaase hordhaca oo laga sheegay howlgalladaas?
Waa maasantahay. Howlgalladani waxaad moodaa inay yihiin kuwo ka duwan kuwii horay magaalada Gaalkacyo ay uga samayn jireen ciidamada amniga qaranka amaba kuwa labada dowlad goboleed. Waxaa howlgalladani laga samaynayaa qaybo kamid a xaafadaha Gaalkacyo, iyadoo labadii habeen ee u dambeysay laga sameeyey ilaa saddex xaafadood oo ku yaala gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba inta badan la kontaroolaya gaadiidka magaalada, cidda soo gasha iyo cidda ka baxda, iyadoo ay tahay qorshayaal ku aadan in la diiwaan geliyo bulshada Gaalkacyo ama wixii kusoo kordhaa si loo ogaado qofka isaga kusoo kordhaa. Waxaa sidoo kale jiray dad fara badan oo haatan lahayo, islamarkaana la weydiinayo cidda iyaga ka damaanada amaba ay kusoo degeen oo aan horey magaalada u joogi jirin. Marka way socdaan dadaaladaasi. Howlgalka hadda socdana waxaad moodaa inuu wax weyn ka duwan yahay howlgalladii hore ee la dagaalanka argagixisada ama sugidda adkeynta amniga. Taasna waxaa u sababa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee kooxda arxanlaawayaasha ay ka geysanayaan magaalada Gaalkacyo.
Cabdirasaaq, ugu dambeyn, xaaladda guud ee deganaansho iyo midda amni ee Gaalkacyo maanta waa sidee?
Aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda amni ee deganaansho Gaalkacyo 24 ama 48 saac u dambeysay ahayd mid degan, ma jirin wax dhibaatooyina, balse bulshadu waxay inta walba si weyn usoo dhaweynayaan howlgalladan ka dhanka ah argagixisada ee islamarkaana ka soconaya magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Gaalkacyo haatan ay tahay mid isku mid ah oo bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ay siday doonaan ugu noolaan karaan meel kasta, halkii hore ay u jirtay cabsi iyo welwel ka kala dhex jiray bulshada dhexdooda. Balse maanta waxaad moodaa bulshadu inay hal dhinac kaga soo wada jeesteen arrimaha la dagaalanka iyo iyagoona gacan siinaya ciidamada amniga.
Aad baad umahadsan tahay waryaheena warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayuu deeqoykaasi ahaa oo qadka telefoonka magaalada Gaalkacyo si toosa ugu jiray.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhacdooyinka. Galab wanaagsan ayaan leeyahay daawadayaasha mar kale. Markan waxaan soo qaban lahaa intii aan ciyaaraha dib ugu weecan Fiero, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xariga ka jirtay qeyb cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Lansareti ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Abikar Nuur, mar ay ka hadlaysay arrimahaasina waxa ay tiri:
Waxaan rabaa si qaas ah inaan ugu mahad celiyo una soo dhaweeyo walaalkeen Maxamed oo madaxda ACF hay'adda ka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka maalgeliyo German humanitarianka iyo CDP oo runtii iyagana aada u dadaalayo, ma aragtay, maanta guushaan aan fadhino qayb weyn ka ahaa. Maxamed, jazaakum Allahu khayr. Maxamed waa nin humble ah, laakiin howl waxay qabteen wasaaradda la qabteen aad iyo aad u weyn. Martiinaya kala qabteen meeshii laga sameynayay karantiilka oo isolationka wax kala qabteen, shaqaalahooday noo dhiirigeliyeen oo yacni ay mushaaraad noo siiyeen, waxyaalo badanay nala qabteen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Waa ku mahadsantihiin wiilasha iyo gabdhaha diyaarsan oo centerkan ka shaqeynaya. Isbitaalka taariikhdiisa waa laga soo hadlay, kuma noqonayo. Baahida keentay in inta la yimaado, Cabdirasaaqna si gaar ayuu ugu shaqeeyay in centerkan Lazaret ku dhex yaalay in la sameeyo. Siduu sheegay asaga, xoogaa dhinacan waxaan u service badan inuu ka jirin ayaan daree aan ognahay. Muhiima waxa ah in Ilaahay naga haayo haddii baahidaas ay imaado, mar walba inaan Meel dheer la aadino, at least dadka meelahan ka dhow ay heli karaan. Covida loogu talagalay dhismahan cusub, laakiin innaga ujeedadeenna waxay ahayd COVID keliya ma ahayn, dadweynaha iyo shacabka meeshaan degan kadib COVID inay ka faa'iidaystaan. Waan rajaynaynaa, dadaalkeenna waa badan yahay inaan kusoo kordhino waxyaalo badan, isbitaalkan dib in loo dhiso. Intii tabar ah waa yacni waa ku dadaalnay inaan ka shaqayno maxaan keeni karnaa. Weli qorshihiina waa ku jirnaa, waana si joogto ana waa ula wadaagnaa. Waa u mahad celinaya dadkii laga bilaabo waagii dagaalada ay dhaceen gacanta ku haayay oo ku dadaalay inuusan burbur ka zaa'id u sii gaarin, farihii dowladdana uu ku jiro. Waa wax muhiim. Qofka ku kaalmaynayo markuu ku kaalmaynayo lacaga donors ah uu wado, wuxuu geliyaa dadka danta guud meesha loogu adeegayo ee ma maalgeliyo dadka privateka ee isbitaalada leh. Guud ahaan caafimaadka annagoo mas-uul ka ah, annaga waxaan mas-uul aada uga siinahay dadka ee loogu adeegaya danta guud iyo weliba dadka oo sii nugul, hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waaweyn iyo dadka cudurrada qaarkood ee raaga chronica u nugul. Dadaalkii ayaa intaan lagu keenay ma weyna, laakiin mar walba maaragtay taagtaadaa la socdaa. Waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ACF oo Maxamed hogaaminaya saaka iyo Maxamed kaloo kala socda iyo waxaan idinku boorinaynaa wixii yaroona loo dhisay inaan annagana xanaanaysano oon gacanta ku hayno.
Ku lahaa difaaca
Xoogaa waxaan u malaysaa mararka qaarkood wax public good markay yihiin xoogaa inaan ka cagajiidno. Waxaan annaga iskale. Maxamed waa kan example, wuxuu noo sheegay mithaal aad u muhiim ah saaka aan ku farxay, gabar 98-meeyada inta yacni nafaqaynta lagu daaweeyey inay meel madax ka tahay maanta waddanka dariskeenna ah, oy asaga usii sheegto oo asaga yidhaaha maanta hay-addii anaa ka madax ahoo meeshii ka shaqeeya. Sharaf zaa'iday noo tahay.
Ku lahaa difaaca Galmudug qaybta iyadana taariikh fiican oo weyn oo Hirshabelle
Berriyaad madax ka noqon kartaan meelo marka idinka naftirkiina legacy inaad ka tagtiin ma aha wasaaradda keliya dadka ka shaqeeya,
Shabeellada Dhexe marka la eego, haatan Hirshabelle matalaysa in berisamaadka yihiin
Iyo Hiiraan.
siyaabo badan ha uga shaqeeyaan in maalin waddankan madax ka noqon karaan, waxaana ay jeclaan lahaayeen inay hore usii kacaan.
oo taariikh ku lahaa tartan.
Waa ka xumahay inaan iloobay magaca guddoomiyaha degmada ee Ubax oo saaka inta yareedan fadhina aan isla fadhinay waxyaalo badan oo ay ka sheekeynayso qorshe in lagu horumariyo. Annaga waajibna saaran waayo meeshii ay wax ka jirin inaan waxaan keeni karna aan keeno, idinkana wixii la keeno sidii aad maaragtay hore u marin lahaydeen, yacni aad mar walba wasaaradda si dhow ula shaqayn lahaydeen in capacity building hadday tahay aqoontii oo kor loo qaadaa, qalab loo raadiyo, nagala shaqaysiin baahida jirta mar walba aad noo imaadaan oo aadan naga go'doomin.
Natiijo ay ka keenaan ciyaartan, taasoona ugu dambeyn u sahashay inay gool keenaan. Goolhayahan goolka Galmudugna goolkii saddexaad ayaa ka dhalanaya oo goolal goolhayaasha ay badbaadin kareen ay tahay goolkii oo darbada aadka loo soo tuuray, midi kale oo labadii gool
Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hadalka kuma dheeraanayo. Waa u mahad celinayaa mar labaad mar saddexaad cid allaale ciddii gacan ka geysatay maanta isbitaalka
Labadii gool ee goolka Banaadir
iyo goolkan kale. Waxaa is dhihi kara ugu yaraan waxay ahayn kubadaha goolhayaasha haddii ay dadaalaan ama waxyar rabtaan ay badbaadin kareen ayay ahaayeen, laakiin saddexda goolba xaggiisa ayay ka imaadeen.
dhismahan aan saaka furayno haddii Alla idmo iyo maaragtay serviceka ka socda. Waa ogahay shaqaalo badanaa jooga, duruufaha ay ku shaqeeyaan aad iyo aadaan ula socdaa.
Tababaraha Galmudug dhaliisha uu leeyahay waxaa waaya inuu difaac kusoo galay soo dhibic u helo, taasna maysan dhicin 45-ta hore.
Waa dad naftooda marmarka qaarkood aanan lacagaha loogu talagalay aysan waqti ku helin, hay-ada maadaama ay bixiyaan oo laleeyahay fund waa yimid, waa dhammaaday.
Waliba cadaadiska suu saaxiibkay Baaf sheegay waxaa kamid ah in daqiiqada gudahoodu in gool offside laga dhaliyay, kubadda markay galeen haddana laadka labaadna goosha ay ka dhalatay.
Annaga dowlad ahaan intii tabarteenna ma hakranayno, noo dulqaata, Ilaaha ajar idinka siinaayo, karaankeenna in allaale intaan samayn karnana waa samaynaynaa biidni illahi alkariim.
Marka waxaad dareemaysaa daafaca Galmudug inuu aad u dhaliilan yahay. Marka daafaca iyo tababaraha oon weli qali qaadsaxan, taas ugu yaraan galabta waxay u saamixi doontaa in diyaaradda Dhuusamareeb la saaro xidigaha Galmudug haddaysan wax ka bedelin 45-ta hore.
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta iyo maaragta hawsha quruxda badan oo isku daba dhacday.
Maxaa isbedeli kara xiisaha tartanka haddii Galmudug tartanka la macsalaamayso?
Hawsha dadaa waday, annaga hormuudkeeda Ilaahay naga dhigay.
Waxba iska bedeli maayo.
Laakiin Cabdirasaaq iyo Maxamed iyo Doctor Weheliye iyo Ibraahim iyo Cismaan iyo in kaloo hadda aanan sheegi karin oo aan soo dhicaynin magacooda ayaa ka shaqeeya.
Tartan waa tartan, kooxna waa koox, gobol kastana taageero ayuu leeyahay, taageerihiisana waa imaan doonaan. Galmudugna waa gobol ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya, Hirshabeellena sidoo kale waa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya.
Aad iyo aad u wada mahadsantihiin.
Labadooda midkii soo baxo koobka ayaa socodkiisa qayb ay kasii noqon doontaa.
Isbitaalkii waa noo furan yahay, Ilaahay cudurkaa naga haayo, laakiin si kasta
Galmudug waa taageerayaal badan tahay, sidoo kale saameyn ayay leeyihiin taageerayaashooda, Hirshabelle sidoo kale.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwo Fuusiye Abikar Nuur oo ka warbixinaysay isbitaalkaas maantay wasaaraddu furtay.
Laakiin waxa ugu weyn ee u baahan tahay markii aad kubadda ciyaaraysa ayaa nasiibka inuu ku saacido iyo 90-kaas daqiiqo inaad u maarayso sida ugu saxan ee awoodda markaas.
Markaana aynu eegnay daawadayaal, Allah u naxariistay, xalay waxaa magaalada xalay waxaa wadanka Germany ku geeriyooday fanaankii qaran ee Cabdi Cali Bacalwaan.
Maxaa qaldan is leedahay kooxda Galmudug?
Wax badan ayaa ka khaldan Galmudug.
Fanaankaas qaran ayaa ka mid ahaa fanaaniintii hobolladii qaranka ee Waaberi waqtigii barisamaadka, wuxuuna ahaa fanaan aad loo jecel yahay marka la eego si guud fanaaniinta qarankana ka dhex muuqda.
Haddii aan ku bilaabno sida qaybta hore ciyaarta intaysan bilaabno aan sheegnay, waxaa looga baahan yahay Galmudug inay saxaan khaladaadka daafacooda dhankooda ka dhex jiro. Xogaa daafacooda aad dareemaysaa isfahamkooda inuu yaryahay, qaabka ay
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cismaan Abuukar Dube ayaa ka tacsiiyey. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Xoogaa caajis inuu ku muuqdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa inaga geeriyooday fanaankeenii, halabuurkeenii, halgamaageenii Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waa geeri labaad inuu dalka dabadiisa inagaga geeriyoodo. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Wuxuu ka mid ahaa Cabdi Cali Bacalwaan dadkii dalkan naftooda iyo dhididkooda iyo dheecaankoodaba usoo huray, hal abuurka iyo suugaanta iyo fankana ka soo qaatay kaalinta lixaad kale ee maanta ay ku faanayso Soomaalida iyo suugaanteedu. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed o dhan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh, gaar ahaan qoyskiisii, qaraabadiisii iyo qaranka Soomaaliyeed. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdi Cali Bacalwaan, oo aynu ku xusuusanno fan iyo suugaan fara badan fara badan oo ilaa maanta aynu degaheena ku celceshano, hadday tahay wadani iyo hadday tahay guubaabo iyo hadday tahay shaqo iyo hadday tahay Africa ururinteeda iyo guubaabadii Africa iyo xoreynteeda iyo hadday
Sidaan wax ka bedeli waayaan, Dhuusamareeb tigidhadooda waa u jiran yihiin. Anigana aragtideyda isbedelka guudna waa guuleysan doona Koonfur Galbeed banaanka taala galabtan Hirshabelle ay soo raaci doonto.
Waayahay, arrinta kale la xiriirta ka waran kooxdan Hirshabelle? Hirshabelle markaad fiirisid qaab ciyaareedkeeda iyo habkay u ciyaareyso, maxaa kuu muuqda?
Hirshabelle sideedaba waa ay fiican tahay. Ciyaartii koowaadna waa ay fiicneed, galabtana sidoo kale waa ay fiicneed. Qaabkay u ciyaarayeen dhammaan waa isku jaantiray, waa isku jaan go-an yihiin ciyaartooda. Waxay ciyaarayaan kubado gaagaaban oo qurux badan oo baasas ah. Sidoo kale waxay ciyaarayaan inay abuuraan fursado oo ay goolal u bedeli karaan ciyaarta inta ay socoto. Wax walba ciyaarta waa ka macquul. Galmudug inay ashtakada oo taageerayaashooda ay soo saxaan iyo aragtideen ayaa macquul ah. Qaybta labaad ciyaarta ay wax ka bedelaan si ay pressure ay u saaraan kooxda. Ugu yaraan wax badan waa iska bedeli doonaa ciyaartan. Ma umaleynaya gool iyo waxbaan inay ku dhammaan doonto, koos kooxdaas Hirshabeelle kooxda Galmudug ayaa kasii hamisareysa. Walow hadda ciyaarta dhanka Hirshabeelle ay tahay 60% ay hogaaminayaan, laakiin ciyaarta weli waa ay furan tahay oo Galmudug wax walba ayaa laga filan karaa, maadaama weerarkooda aada u fiican yahay, walow difaacooda xoogaa uusan sal lahayn sida aan hore usoo aragnay iyo galabtaba intaan aragnay.
Arrinta Hirshabelle marka?
Hirshabeelle inay guulaystay u baahan tahay mar walba. Xal aan guul ahayn ma u furna ayaga. Waxba uma taraysa barbaro haddii ay goolkan laga bareejaya, xataa wax ma u taraysa, ma kusoo bixi karto.
Ma ahayn dadweynaha iyo shacabka.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka tacsiineynayay geeridii ku timid, Allah u naxariistay, fanaanka weynaa ee gobolada qaranka Soomaaliyeed Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday dalkaasi Jarmalka. Galab wanaagsan ayaa idin leeyahay daawadayaal mar kale. Fiore qudhaadu, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, Deeqo, mar kale.
Xaggee marayaan ciyaarihii? Koley xiise gooniya ayay galabta lahayd Hirshabelle iyo Galmudug, maxaa soo kordhay?
Deeqo, waxaa muddaa ciyaaruhu inay galabta aad u adag yihiin oo qof kasta ama koox kastoo galabta dheelayso ay taagan tahay ilaa waxa iga reebin koobka.
Waan gartay.
Aada weyn. Hirshabeelle iyo Galmudug aad iskugu dhegan yihiin oo waxaa moodaa ciyaartu inay ka xiiso badan tahay ciyaarihii hore loo soo dheelay markaad eegto qaabka iyo hadda meesha ay kala marayso.
Xagee marayaan ciyaarihii koley xiise gooniya ayay galabta
Hadda, Deeqoy, Hirshabeelle ayaa gool leh oo hadda waxaa lagu jiraa waqtigii nasashada ee break timeka ama half timeka. Galmudugna weli nail ayaan u haynaa oo wax goolala maysan la imaan. Laakiin waxaa xusid mudan
Soo noolaatay ayaan dhihi karnaa miya Hirshabelle marka?
Hirshabelle waxaa moodaa in ay hadda niyad fiican leedahay Aada weyn, maadaama weli lama dhihi karo way soo baxday, laakiin maadaama
Haddii badisa galabtu ay soo baxdaa. Maya, haddii ay badiso Way soo baxdaa.
Way soo baxdaa. Hadday badiso way soo Galmudug Bareejo iyo badis bay kusoo baxdaa.
Galmudugna bareejay kusoo baxdaa sa qiyaasa. Iyo badis labadaba kusoo baxdaa.
Laakiin qofka halka dooq ama halka joos haystay wuxuu ahaa Hirshabelle oo badis kaliya kusoo baxdo. Marka waxaa moodaa hadda inay niyad leeyihiin wiilasha Hirshabelle oo dheelaya. Deeqo, goordho waxaan la hadli doonaa wariyaha warbaahinta qaranka ee ciyaaraha oo garoonka ku sugan haddii waqtiga noo saamaxo.
Waa tahay. Fiero, Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, mar kale waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Markana golaha abwaanada iyo qaar ka mid ah fanaaniinta gobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi Ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid, Allah u naxariistay, fanaankii weynaa Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday dalkaasi Jarmalka. Wuxuu ahaa fanaan aada loo jecel yahay, berisamaadkii ka mid ahaa gobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, heese badan leh, riwaayado badanna ka qayb galay, qaarkoodna sameeyey. Annaga qudheena waxaan leenahay Fiyarow, fanaanka Allaha u naxariisto. Markana bal cododkaas daawadayaal kusoo dhawaada iyo tacsida ay ka tacsiyeynayaan hobolada Waaberi iyo abwaanada geerida naxtinta le runtii ay ku timid fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan.
Horta abwaanka Allah u naxariisto, caruurtii iyo ehelkii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo Soomaali oo dhanna Allah ka samirsiiyo. Taariikhdiisa anigu waa iga horreysay taariikhdiisiiyo inta badanna wuxuu ahaa xoogga dalka, in badanna waa beri baan isla ahayn, laakiin waxaanu xasuusnahay maaqan 68-dii meelahaas inay ahayd baan u malaynayaa. Wuxuu soo galay tartan Afrikay Hurday isagoo qaadaya. Tartankaas wuxuu la tartamayey isagoo keligiisa fanaaniintii Raadiyo Muqdisho oo dhan oo udubkooda iyo dhigahooda iyo aan waxba ka maqnayn.
caruurtii iyo fanaaniinta Allah ka samirsiiyo, Taariikhdiisa anigu waa iga horreysay.
Isagaa loo sacbiyey, annagana lama sacbinin.
Wuxuu ahaa xoogga dalka, in badanna waa beri
isaga waa loo sacbiyey, laakiin waxaa looga qaatay dowladnimo iyo magaciis iyo wax aankaasa looga qaatay Horta ninkan intaas waa garanayaa, inta kalena wuxuu ahaa ninkii noo mateli jiray Maxamed Siyaad Barre ahaa tiyaatarka wax lagu dhigayo
xasuusnahay maaqan inay ahayd baan u malaynayaa. soo galay Afrikay Hurday isagoo qaadaya tartankaas wuxuu la tartamayey isagoo keligiisa Raadiyo Muqdisho oo dhan oo udubkooda
sanad guurada iyo baxaas Maxamed Siyaad Barre isagaa mateli jiray. Nin laga sheekeyn kara ma ahan. Wuxuu ahaa yani cadiim, nin wuxuu ahaa aad iyo aad maaragtay safka hore nin ah buu ahaa. Marka waa ila kaftami jiray, annagoo iska kaftami jirnayoo erayo siraho asaga uu yaqiinay baan isla baranayoo hadda ereyadaas dad badan baa yaqaana. Yucuunkii waa qadisay, Allah u naxariisto. Dadka yaqaana yucuunkii waa qadisay, Allah u naxariisto. Marka waxaan odhanaynaa Allah u naxariisto. Waa annaga geerinu wax xanuun badan weeye haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo hobolada Waaberi iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, intii taqaaniya inaan aqoonba, Allah ka samirsiiyo.
Raajicuun. Ilaahayga casa wajallaha marxuumkaa tegey sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo awlaaddiisii, eheladiisii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna fanaaniinta Soomaaliyeed iyo hobollada Waaberi. Waxaan leenahay Cabdi Cali Bacalwaan lagama sheekayn karo fankiisa, waa laga sheekaynaya haddii la yidhaha gabalkaa noo dhacaya, laakiin waa waxaan waxba ku taraynin maanta. Maanta Ilaahay buu marti iyo magan u yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowse ahayd ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafaan Ilaahay uga baryaynaa, annagana uuna dabadiinna fidmaynin. Waxaan leenahay Cabdi Cali Bacalwaan Ilaahay jannadii Fardowsahayda ka waraabiyo. Anigu Cabdi Cali Bacalwaan 70-kii baan ugu imid kooxdii xoogga, iyagoo markaa ku maqan weliba riwaayaddii la dhihi jiray.
Waa gartay. Marka ruwaayadahaasi aad sheegayso, haddii aan sii eegno, maxay kula tahay oo ruwaayadahaas uu dhigay? Waa kuwa haddaad dib u xasuusato.
Wad iyo wacad iyagoo ku maqan baa aniga kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed aan ugu imid 70-kii. Dadkii ugu yaradda dambeeyey baan ka mid ahay kooxdii xoogga. Markii la yimid Waa Berina, aniga isagu howlo badan baan isla qabannay, riwaayado badanna waa isla dhignay oo inta badan uu lahaa. Allaha u naxariista, isna waa dhintay, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub. Waxaan leenahay Ilaahayga casa wajallaha jannadii Fardowsahayda ka waraabiyo.
Run ahaantii nin lasoo koobi kara ma ahayn, nin muwaadin buu ahaa, wadani ah, nin heesaha uu qaado heesaha wadaniyadda ay ugu badan yihiin ayuu ahaa.
Riwaayadihii dalka ugu waaweynaana waxbuu ka soo dhigay, oo Dab Jecel Kari ay ka mid tahay, Bad Jecel Badan ay ka mid tahay, Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan. Marka fanaan weyn oo xagga macnaha bulshadana ay jecel yihiin buu ahaa. Dee wax kasta uu ahaaba, bini aadanka waxawaaye Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay naf waliba inaysan noolaanayn ee loo dambeynayo qabriga. Ilaahay ha u naxariisto, su-aasha qabriga Ilaahay ha dhaafiyo. Oo nin la jecel yahay buu ahaa. Qofka bini aadankana waxaan anagu xadiisyo badan aan ku maqalnay oo nabiga laga soo wariyey, ninkay ummaddu jeceshahayna Ilaahay waa jecel yahay, ummaddiisu jeceshahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan horta aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Cabdicali Bacalwaan. Taariikhdiisa anigu runtii waxaan isla ahayn aasaasayaashii xoogga dalka Soomaaliyeed oo isla soo aasaasay xoogga dalka, kooxdii la dhihi jiray kooxdii xoogga dalka yaan isla aasaasnay. Intaasna waa isla soconnay ilaa maantay. Weligay iyo Allahay ma arag qof la kala hayo. Cabdi Bacalwaan wuxuu ahaa nin fanaan ah, wuxuu ahaa nin dadku jecel yahay, wuxuu ahaa nin muwaadin ah oo Soomaali ah. Cabdi Bacalwaan taariikhdiisa dadkii hadda hayay, adeer Siciid Xarawe iyo maxay ahayd Cabdidhuux iyo Barowba waa yaqaanaayeen, inkastoon anigu.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen hobolada qaranka ee Waaberi oo ka tacsiyenayay geeridii xanuunka badneed ee ku timid fanaankii qaran ee Cabdi Cali Bacalwaan. Waxaynu doonaynaa inaynu wax badan idinkaga socodsiino ciyaaraha haatan ka socda Engineer Riso si aynu wax badan uga ogaano. Qadka si toosa waxaa ugu jira waryaha warbaahinta qaranka ee ciyaaraha, Farxaan Salaad Jimcaale, oo ku sugan garoonka Engineer Riso ex Conis. Farxaan, may maqashaa? Galab wanaagsan.
Farxan, kusoo dhawaaw barnaamijka dhacdooyinka. Galab wanaagsanna waa ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Deeq. Galabtay ciyaar aad u xamaasad badan ayaa waxay ka socotaa garoonka Engineer Yariisow ex Conis, taasi oo udhexeyda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ah ciyaar aad u xamaasad badan. Kaambiyadii koowaad lagu kala maray 1-0 ay ku hogaaminayso dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo haatan qaybtii labaad dib la iskugu soo laabtay ciyaarta. Ciyaartaas oo ah ciyaar aad u xamaasad badan, taageerayaal badan ay kasoo qayb galeen. Ciyaartu haatan waxay maraysaa 1-0. Waxaa hadda dib looga soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, qaybtii koowaad ee ciyaarta. Qaybtii labaad ayaa daqiiqado socota, welina ciyaartu waa 1-0. Weli taageerayaasha ayaa garoonka kusoo qulqulaya, kuwaasi oo doonaya inay ciyaarta daawashadeeda qayb ka noqdaan, iyadoo xulka dowlad goboleedka Hirshabelle uu yahay xulka inta kubadda inta ugu badan maamuleysa. Marka ciyaarta ciyaar aad u xamaasad badan ayaa garoonka Engineer Yariisow ex
Farxaano, waan gartay. Haddii aan kaa weydiiyo jawiga garoonka Engineer Yariisow ay ka socoto ciyaartaasi aadka u xiiso badan ee xamaasada leh, bal sawir guud naga sii.
Badan ayaa kasoo qayb gala, Deeqoy, oo labada dhinac u kala sacabtumaya. Ciyaarta kambiyadii koowaad waxaa lagu kala maray 1-0, taasi ku hogaaminayso xulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciyaarta maanta garoonka waxaa moodaa in taageerayaasha aad usoo buuxdhaafiyeen. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa hadda socota, welina 1-0 waxaa ku hogaaminaya xulka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Yaa dardar badana is leedahay labada maamul?
Kubadda waxaa moodaa inta ugu badan ciyaarta inay maamuleyso dowlad goboleedka Hirshabelle, taas oo fursado badan iska khasaarisay. Galmudug dhigeeda kama yareysato, jaalisho badan ee abuurtay, inkastoo weli uusan u suurtagelin inay shabqa Hirshabelle gaarto. Kambidii koowaad kubad koorna laga soo qaaday madaxa looga dhaliyey xulka dowlad goboleedka Galmudug. Ciyaartuna weli waxay maraysaa 1-0. Kambidii labaad ayaa daqiiqadihii bilowgeedii kambidii labaad socota.
Waan gartay. Sawir guud naga sii taageerayaasha labada dhinac, maadaama aa goobjoog u tahay adigu ciyaarta halka ay ka socotay, xiisadaha iyo weliba xamaasadaha gaarka ay leeyihiin.
Taageerayaal aad u fara badan ayaa garoonka ku sugan, kuwaasi oo kala sacabtumaya labada dowlad goboleed oo galabta garoonka ku ciyaaraya. Waxaa moodaa ciyaarta galabta taageerayaasha inaysan kala badnayn, oo labada dhinac taageerayaal aad u fara badan garoonka ugu yimaadeen inay u sacabtumaan. Marka ciyaarta waxaa moodaa ciyaar aad u xamaasad badan inay tahay, taageerayaasha kasoo qayb galay kulankan ay u riyaaqayaan.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Farxaan oo ku sugan garoonka Engineer Yariisow ee Kiis Banaadir oo ay ka socdaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Galabta waxaa wada ciyaaraya, daawadayaal, sida barnaamijka hordhaciisaba aan idinkugu sheegnay, labada maamul goboleed Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Hase ahaatee Galmudug ayaa gool lagu leeyahay. Farxano, Hirshabeelle daqiiqadihii horeba gool ay dhalisay, kambiyada laga soo noqdaa laleeyahay. Bal dareenkaaga?
Deeqo, waxaa muddaa ciyaarta inaan la saadaali karin.
Waan gartay.
Maadaama ciyaartu ay tahay qof kasta inuu difaacdo, inuu koobka kasii mid ahaado iyo in koobka uu iskaga
Kasii mid ahaanshada koobka
inuu usii gudbo, maxaa la dhahaa, wareegyada xiga sida finalka iyo semifinalka.
Waan gartay.
Galabta markaa kooxdii halkaa kasoo badisa ama wacdaro ka dhigta ayaa gudbi doonta, kooxda kalena waxaa moodaa inay boorsooyinkooda iyo si guud maamulkooda u aadi doonaan.
xiran doonaan Dib u laabi doonaan gobolada.
Weyn.
Weli barnaamijka dhacdooyinka ku jirnaa. Horta galab wanaagsan ku dhahay galabta.
Aada weyn.
Adigii daawadayaasha.
Aad baad ii dhahda, Deeqo, markaad eegto galab wanaagsan waxaa moodaa in galab wanaagsan sidaa isku dheheen. Aada weyn.
Annaga way ka rabno markaan galab wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka ayaad la socoteen, qodobo xiiso badan dabcan waa ku taabateen. Sidoo kale tacsidii Allah u naxariistee fanaanka weynaa ee heer qaran ee howlada ka tirsanaa waa Beri Cabdi Cali Bacalwaan aan iraahde, iyo weliba ciyaaraha halka ay kala marayaan. Daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad la socon doontaan ciyaaraha wax kusoo kordhe. Aniga iyo Cali Fiyooreba waxaan idinkaga tegaynaa galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.